Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare, waxaana fanaanadu markii ay soo gaadhay garoonka jawigu isku bedelay sidan.
Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Markada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad.
Soo dhoweynta fanaanada ayaa waxaa ka qayb qaatay isla markaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha fanaaniin, abwaaniin iyo qaybo ka mid ah bulshada taageerta ee ku xidhan fankeeda.
Waxaanu u soo kallahnay keliya ta waa soo dhoweynta Farxiyo Kabayare. Aniga xaajiyadayda way iga duwan tahay fanaaniinta kale oo Yaasmiin Maxamed Warsame xaaskayga ayaa aad u taageertay saaka aad ii soo bixisay.
Farxiyo erey kala warmay, waxaan ku leeyahay soo dhowow fanaaniintaadii iyo taageerayaashaadii. Fanaan kastaba inta uu kasbado taageerleeyahay unbaa usoo baxdaa. Farxiyana waxaa cad in aad loo jeceliyey oo waddanka aad looga jecel yahay. Annagu umaanu qaban intaas, laakiin iyadaa kasbatay. Waxaan ku leeyahay walaasha waxaan ku leeyahay soo dhawow baan ku leeyahay.
Meel kale maraa la la'yahay, sababtu wax kale maaha, qofka yimi baa qaaliya. Waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jecelnahay, waa fanaanad aan jecelnahay codkeeda, waa fanaanad aan jecelnahay dhiiranideeda iyo weliba codkarnimadeeda.
Marar badan oo kala soo noqon walaashay.
Waxaan ku leeyahay Hargeyso faraxsan iyo adigoo faraxsan soo dhowo baan ku leeyahay, walaalo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa Farxiya oonu leenahay gacmo furan ku soo dhawow.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadashay isla markaana ka dareen celisay jawigeeda Farxiyo Kabayare, waxayna halkaasi uga mahad celisay fanaaniintii kala duwanaa iyo taageerayaasheedii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha.
Waxaa waaye safaradu iskuma jiraan. Safarkan waa iga duwan yahay safarada kale aan adduunka u aadi jiray. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa fanaaniinteyda, abwaaniinta, shacabka, dadka ay wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda, waa idin jeclahay.
Nashaad Farxaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.